Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah booliska Soomaaliya oo war cusub ka soo saaray qaraxii ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya oo diiday ka qaybgalka shirka IGAD ee looga hadlayo heshiiska ay la galeen Somaliland. Maxkamad ku taala dalka Turkiga oo xukun ku riday wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib shil gaari uu ku dilay muwaadin u dhashay dalka. Gudoomiyaha degmada Maxaas oo sheegay in dhowaan Al-Shabaab laga saari doono deegaanada hoos yimaada degmada. Garsoore Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay garsoore ka noqon doona ciyaar ka tirsan tartanka qaramada qaaradda Afrika. Qoys Soomaaliyeed oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo xilli ay la hadleen KNN. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dad ku dhintay dooni ku degtay webi ku yaalla waqooyiga dalka Nigeria.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Talaada sii baxaysa, Arbacana soo gelayso, taariikhduna waxay ku aaseysan tahay 16-ka bisha Janaayo sanada 2024. Warka habeen waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, isagoo oo faahfaahsanna waxaa la diyaaray waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Booliiska Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saaray qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhimatay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacantay kadib markii qof naftihaliga maanta isku qarxiyey goob maqaaxi ah oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, islamarkaana u dhow xarunta gobolka Banaadir. Dadka dhaawacmay ayaa qaarkood waxaa la sheegay in ay yihiin dhaawacyo culus, islamarkaana u baahan in loo qaado dalka dibaddiisa. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey qaraxa maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo uu geystay qof naftihaliga, isagoona sheegay in dhaawacyada qaar ay yihiin kuwo culus.
Maantay abbaare 11:40 barqanimo ayaa qof naftiihalaga ihi degmada Xamarweyne, gaar ahaan maqaayadda Alhindi, ayuu isku qarxiyey. Qoftii naftihaliga ah oo dhibaateeyey naftiisa iyo naf shacab Soomaaliyeed oo muslimiin oo waxba ka galabsanin. Ciidankii ayaa isku dayay inay nolosha ku qabtaan, hase yeeshee wuxuu u cararay dadkii shacabka ahaa. Ciidankuna ma aysan u isticmaalin rasaas, maadaama meesha meel saxmad oo suuqa ay ahayd, maqaayado waaweyn ay meesha ku yaaleen, dadkuna aada u dhoobnaayeen. Waxay isku dayeen dadkiina ka fogeeyaan goobta, isagana isagoo nool ay qabtaan. Hase yeeshee naftihaligihii ayaa meesha ku qarxay oo isku qarxiyey. Khasaaraha meesha ka dhaca ayaa ah dhimashada 5 qof oo qoftii naftihaligaha ahaa oo ku jiro, iyo dhaawaca 7 qof oo u badnaa dadkii goobta kaga dhowaa, walow askarigii rabay inuu nolosha ku qabto iyo dadkii shacabka ahaa ee goobta kaga dhowaa markii hore fahmo raba nolosha inay ku qabtaan dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Sida kale xaaladdu hadda meeshii waa ay degan tahay, khasaare intaa la egaa ka dhacay. Ciidamada ammaanka goobta gaaray ayaa ka sameeyey baaritaano la xiriira exhibitka ama maraqmuujinada goobta laga helay. Dadka dhaawacyada ahi, dhaawacyada meel qarax ka dhacay isku heer ma wada ahan. Dhaawacyada waxay isugu jiraan dhaawacyo culus, dhaawacyo fudud, iyo waxay isugu jiraan dad goobta ku dhintay oo iyaguna goobta ku shahiiday, marka laga reebo qofkii naftihaligaha ahaa oo isagu naftiisa iyo nafta ummad Soomaaliyeedba meesha ku halaagay. Marka dhaawacyo waa jiraan toddobadaa qof, dhaawacyadu waa kala nuuc nuuc, qofba siba ay wax u gaareen, laakiin dhammaantood waxay ka siman yihiin goobta uu ka agdhawaayeen. Naftihaliguhuna isagoo baxsanaya oo cararaya oo raba in uu ka baxsado meesha saa gacanta loogu dhigay, saa ku qarxay. Lama oga bartilmaameedka. Waxaan ciidamada ammaanku aan dhisannahay in qofka naftihaligihii ahaa uusan gaarin bartaargadkiisii.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo miino.
Kuwaasi oo qaarkood lala eeganayay goobo ganacsi.
Dowladda Itoobiya ayaa diiday ka qaybgalka shirka IGAD ee looga hadlayo heshiiska ay la galeen maamulka Somaliland. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Dowladda Itoobiya ayaa ka meermeeraysa ka qaybgalka shirka urur goboleedka IGAD ee la qorsheeyey in la qabto 18-ka bisha Janaayo, kaasi oo la filayay inuu ka furmo dalka Uganda. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Itoobiya ayaa waxay ku sheegtay inaysan suuragal ahayn in xilligan ay ka qayb gasho shirka ay ku baaqeen urur goboleedka IGAD, gaar ahaan dowladda Jabuuti. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inaysan xilligan suuragal u ahayn inay ka qayb galaan shirka urur goboleedka IGAD ee la filayay in madaxda urur goboleedka IGAD ay ka qayb galaan 18-ka bisha Janaayo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Itoobiya oo loo diray xafiiska xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayay waxay ku codsadeen in dib loo dhigo shirka, islamarkaana haatan ay ka qaybgeli karin. Lama oga in urur goboleedka IGAD ay aqbali doonaan codsiga ka yimid xukuumadda Itoobiya ee ku aadan in dib loo dhigo shirka urur goboleedka IGAD ee loo madlanaa 18-ka bisha Janaayo oo ku beegan maalinimada Khamiista. Sida muuqata, Itoobiya waxa ay ka dhuumanaysaa fagaarayaasha gobolka iyo kan caalamkaba, maadaama ay la kulantay wejigabax diblomaasiyadeed oo ay kala kulantay dalalka caalamka iyo ururada caalamiga ah tan iyo markii heshiiska is-afgaradka ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Itoobiya waxay haatan ka dhuumanaysaa fagaarayaasha looga hadlayo arrimaha gobolka, maadaama iyadu ay gacanteeda ku abuurtay fadqalalo siyaasadeed oo haatan ka taagan Geeska Afrika. Shirka urur goboleedka IGAD ayaa la filayaa 18-ka bisha Janaayo inuu ka furmo dalka Uganda, waxaana shirkaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ku aadan xiisadda ka taagan Geeska Afrika ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taa oo la xiriirta heshiiskii 1-dii bishan Janaayo ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo heshiiska uu la kulmay diidmo ka timid xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ururada kale ee caalamiga ee taageera Soomaaliya. Itoobiya waxay la kulmaysaa wejigabax dhanka diblomaasiyadda ah, maadaama xukuumadda Soomaaliya ee aad uga shaqaysa dhanka diblomaasiyadda inay hesho taageero caalami ah iyo tan gobolkaba, si waxba kama jiraan looga dhigo heshiiskii Itoobiya ay la gaartay Somaliland oo ahaa damac gurcan oo ay ku doonaysay biyaha Soomaaliya.
Maxkamad ku taalla dalka Turkiga ayaa xukuntay wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib shil gaari oo uu ku dilay muwaadin u dhashay dalkaasi. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maxkamad Turkish ayaa maanta ku ganaaxday wiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud lacag dhan 900 sabab la xiriira inuu si aan ku talagal ahayn ugu dhacay islamarkaana dilay muwaadin Turkiga oo ku socday mooto, waxaana sidaas maanta wariyey warbaahinta gudaha ee Turkiga. Maxkamad ayaa ku heshay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud dembi ah inuu sababay dil ka dhashay dayacaad kadib markii gaari uu watay uu ku dhacay nin mooto guryaha ku geeya dalabyada 30-kii bishii Nofembar ee sanadkii hore 2023. Yunis Emre Gojer oo ahaa aabbaha laba carruur ayaa Istanbul ku geeriyooday 6 maalin kadib. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa soo saaray amar xiritaan ah oo caalami ah kadib markii booliska ay ogaadeen in wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka baxay falkaasi markuu dhacay kadib. Bixitaankaasi ayaa caro ka dhaliyey warbaahinta mucaaradka Turkiga, kuwaasoo ku eedeeyey dowladda in Maxamed ay u ogolaatay inuu dalka ka baxsado si ay u ilaaliyaan xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya. Si kastaba, wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor ku laabtay dalka Turkiga si uu maxkamadda uga hor markhaati furo. Maxkamadda Istanbul ayaa maanta oo Talaadaha ku xukuntay Maxamed 2 sano iyo 6 bil oo xabsi ah, taasi oo loo bedelay ganax lacageed oo dhan 27,300 oo liiro ah oo u dhiganta $900, sida uu wariyey telefishinka gaarka ah loo leeyahay ee NTV. Dacwad oogayaasha Turkiga ayaa doonayay 6 sano oo xabsi ah. In xukunka xabsiga loo bedelo ganaxana waa wax si joogto ah uga dhaca xanaanka garsoorka ee Turkiga. Maxamed ayaa sidoo kale lagala noqday shatiga gaariga wadista ee Turkiga muddo 6 bilood ah. Xukunka ayaa dhacay iyadoo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqnaa maxkamadda. Turkiga ayaa xiriir wanaagsan la lahayd Soomaaliya 10kii sano ee lasoo dhaafay, waana dalka ugu weyn ee xiriir dhaqaale uu kala dhexeeya Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dhismaha, waxbarashada iyo caafimaadka. Labada waddan ayaa sidoo kale leh xiriir militari oo dhow.
Guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhowaan Al-Shabaab laga saari doono deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warka inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Xalane, ayaa sheegay in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay u diyaar garoobeen sidii howlgal ballaaran ay ugu qaadi lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ku dhowdhow xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduuda. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ayaa tilmaamay in degmada Maxaas inteeda badan ay ka saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab, haatanna ay dhammaystiri doonaan. Bulshada ku dhaqan degmada Maxaas ayuu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan inta dhiman goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dhowaan waxaa loo imaana dib u xureyntii deegaanka ka socotay, maadaama dhanka bariga nimankii naga saaran yihiin, dhinacaas waqooyi laga keeno la socotiin, dhammaystirkaasana ka qayb qaadano waayo. Gebagabadii inaan ka hirna maaha sida runtiiya, oo gebagabadii in la dhammaystirna waayo. Soomaali daday dhib ku haayaan deegaamadaas la socotiin, wax waxbarasha kama jira, wax horumara kama jira, ganacsi kama jiro. Dadka Soomaaliyeed marka inuu kaalmayno cadowgaas ka dulqaadnaa laga rabaa. Aniga waajibkaynu intaas waa.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Xalane, ayaa wuxuu imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ka socday abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, inta badanna ay ku doonayaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada weli ay kaga harsan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Garsoore Soomaaliyeed ayaa caawa markii u horreysay waxa uu dhexdhexaadinayaa ciyaar ka tirsan koobka qaramada Afrika. Garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa caawa dhexdhexaadinaya ciyaarta adag ee u dhexeysa dalalka Tunisiya iyo Namibiya, taasi oo ka dhexeysa dalka Ivory Coast. Garsoore Cabduqaadir ayaa waxa uu ahaa garsoore muddo dheer soo gardaadinaya ciyaaraha Soomaalida. Cumar Cabduqaadir Cartan ayaa hadda waxa uu yahay garsoore caalami ah, waxaana uu sheegay inuu jeclaa shaqadan muddo dheerna uu soo qabanayay. Sanadkii 2014-kii ayuu Cumar waxa uu soo qabtay shaqadan dhexdhexaadinta, isagoo ciyaartiisii u horreysay uu dhexdhexaadiyey horyaalka Soomaaliya. Qoys Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya dhulboob ay sheegeen in lagu hayo kadib markay la hadleen idaacadda Kulmiye. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkeena faahfaahinaya.
Mar ay maanta warbaahinta Kulmiye la hadleen reer Qarmaaji ayaa waxay sheegeen in dhul goof ah oo ay leeyihiin oo ku yaala xaafadda Caliyaale ee degmada Balcad, islamarkaana dhexaltooye ah, si aan sharci ahayn looga qaadanayo. Dadkan ayaa shaaca ka qaaday in dhulkooda laga iibinayo shirkad ganacsi, ha yeeshee dukumenti aan sax ahayn loo samaystay. Intaas waxay ku dareen hadalkooda in ay u baahan yihiin dhulkooda in gacantooda lagu soo celiyo ayna qaataan dhaxaltooyada reer Qarmaaji. Dowladda ayay ka dalbadeen in cadaalad ay u samayso.
Annagoo dhaxaltooyadii reer Qamaaji waxaa cabasho ka nahay oo goflana ah sharciye waana boobay nin la yidhaaho waxaa sharciya ka ah Cabdi Xasan Ibraahim. Waan dhaxaltooyadii waa naga boobay, raalli kama ahin.
Ununkoo heer Qarmaajiya oo magacaas wata dhuldhilla oo meesha noogu yiil oo 13 qofood ahayn, 11na u dhiganta oo qayb naaga tahay, laakiin haddii dhalashada la xisaabay 13 ah. Waxaan rabnaa inaan meeshaas anankoo iska soo gaarin in wax walba laga samaysto haayo oon isku ogeyn, ballankaan isku ogeyn laga baxay, qof la arkaa meeshay rabta wax ka sheegatay, raalli kama ihin, waa ka soo horjeednaa codkaas. Waxaan meel inaan isugu nimaado wax meel iskula ogaanaa ogeyn. Ummadda waxay lahayd asaan wakiil ka ahayn, meel aan u hayna ma jirto. Goofkana haddii ha qof la sii hayo ambay qof la arka mahay rabta ka sheegahayso, suuragal maahan. Raallina kama ihin, raallina kama ihin, raallina kama ihin. Ununkoo Qarmaajiyo magacaas wata raalli kama ihin. Waxaan raalli ka nahay baahashaas iyadoona leesu tegin inayna gadan nimanka oo ganacsadaha ah oo meesha jooga. Cabdi Xasan waxa oon leysku ogeyn inuu reedayna ka sameeyo suuragal maaha. Inuu dhulkayna ununkoona xoolahaynana siin ou dhinacayna ka gato suuragal maaha. Waxaa suuragala dadka masaakiinta oo xoolaha iskale inuu xoolahoora horta siiyo, kadib wuxuu rabo asaga gato, saxiix u qoro, qoraal u qoro, heshiis u qoro, ou intaba u sameeyo. Markuu u sameeyo uu yidhaha qof la arkaay xisaabkaasaa leedahay, ma ku qanacsanidoo? Waa ku qanacsanahay.
Imankaas kadiba wixiisa gada karaa maahane iyadoo qof la arkaba duurka jirto. Intaa aniga hadda wakiilaan, haddadan wakiilka ah, intaan wakiilka ah duurka jiraan, inuu beriga yidhaah waxaygaan gadaha, suuragal maahan, mana aqbalayno, mana aqbali doono.
Raali ka nahna ma jiraan, waana xoogaya, waana boobaya, heshiisna nooma qorin. In nagala soo gaaraa rabnaa ganacsatada, inayna gadanna waa rabnaa, inaan iska soo gaarno heshiis noo qoranna waa rabnaa. Midda kalena waxaan sheegaynaa niman tuuga oo burcada ayaa ku jira goofka a gatowhayo oo heer Qarmaajiya, nimankaasoo la heshiiyey, annagana gooflaannahay, waxaynana waa lunsay.
Goobkaas cidna kuma heshiin, cid heshiis loo qorana ma jirto. Si sharci darre eh aa lagu wada heestaa. Ganacsatada ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay hantidooda iska gelin, ay ku qaldoomin, intay dhexaltooyadii goobka leed ay ka heshiiyaan ee si munaasaba oo xaqa ee waxooda ay ugu heshiiyaan. Cabdi Xasan waa sharciyeeye, isagoo markii hore sifo sharciga uu soo marin oo xoog iyo boob iyo ku tagrifal awoodeed iyo laaluush iyo dhibaato oo ba'an oomaha ka geystay.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ugu yaraan 8 qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa lagu la'yahay kadib markii doon ay ku degtay webi ku yaala gobolka waqooyiga dhexe ee dalka Nigeria. Dadkan ayaa ka yimid tuulada Duga, waxaana ay kusii jeedeen gobolka Kibi, waxaana ay ahaayeen ganacsato. Afhayeen u hadlay dowladda Nigeria ayaa sheegay in 5 dumar ah iyo 3 raga ay ku dhinteen doonidan ku degtay webigan ku yaala waqooyiga dalka Nigeria. 10 qof oo kale ayaa weli la la'yahay, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.